Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabta waa la haystaa baan u malaynayaa. Waxaan bilaabaynaa tafsiiru Kariim Araxmaan fi tafsiiri Kalaami Almannaan oo uu alifay Sheikh Alcallaama Cabdiraxmaan bin Naasir Asacdi, Cabdiraxmaan bin Naasir Asacdi, oo haddii rabbi ku idmahayo dhashay 1376dii, dhashay 1307dii, dhintay 1376dii. Waana tafaasiirta tafsiirka ugu fiican oo ugu macaan weeye xagga alfaadda iyo isisaaridda iyo fahamka, qofkii raba si cumqiyo dheer inuu u fahmo, qofkii raba, biidni illahi albaari almawla. Suuraddaanna waa Suuratu Lancaam weeye. Waa suurad maaragtay makiye ah oo haddii rabbi ku idmahayo suurad aada u cajiib badan ah weeye. Waa suurad aada u cajiib badan weeye, waana makiya weeye. Wuxuu Ibnu Kathiir soo rarayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hashiisuu saaraa ayada iyo maa'idaba. Markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam hashii waa socon weyday oo waa istaagtay. Hashii waa socon weyday oo waa istaagtay. Suuradaani culayskooda, Suuratu Ancaam waa suurad tawxiidka gebigeeduba ka hadlaysa iyo caqiidada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu, mahad waxay u sugnaatay, lilaahi allay u sugnaatay, alladii macbuudkii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka, waalarda iyo dhulalka, wajacala yeelay addulumaati mugdiyaalka yaa sameeyey? Waa Alle. Wannuura nuurka iyo iftiinka khayrkaana yaa sameeyey? Waa Alle. Intaasi Rabbiga sameeyey. Tuma ka gadaal aladiina kuwa kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ayay yacdiluuna wax la simayaan, Rabbigood ayay wax la simayaan. Intaas waa Soomaaligii shiikhaan dul istaagayna hadalkii uu ka yidhi iyo tafsiirkiisii. Haadaa kaasi buu yidhi iyo aayaddaasi lasoo sheegay ikhbaarun waa war Alle subxaanahu wa tacaala uu ka warramahayo can xamdihi wathanaa'i calayhi bisifaati alkamaali, xamdigiisa iyo ammaantiisa iyo sifaadkiisa sharafta leh, iyo wanucuuti cadamati wa jalaalihi waljalaali cumuuma, iyo weynidiisa iyo jalaaladiisa guud ahaan, wa calaa haadihi almadkuuraati khusuusa, khaas ahaan waxyaabaha la soo sheegay oo Alle inuu abuuray cirarkan, inuu abuuray dhulalka, inuu mugdiyaasha iyo nuurka abuuray khusuusa. Faxamida Ilaahay wuxuu ku xamdi naqay nafsahu, naftiisii buu ku xamdi naqay buu yidhi sheikhu, calaa khalqihi asamaawaati waalardi, dhulalka uu abuuray iyo cirarka uu abuuray, oo daalati kutusahaya calaa kamaali qudratihi, weynidiisa iyo sharaftiisa kutusaya, wasicata cilmihi, weynida cilmigiisa, wa raxmatihi iyo naxariista Alle, wa cumuumi xikmatihi iyo guud ahaan xikmadda Alle subxaanahu wa tacaala, wainfiraadihi iyo inuu la keli noqday Alle bilkhalqi abuurka yaa ku haysta Alle keligiis baa ah bilkhalqi waaltadbiiri iyo maamulka, wa calaa jaclihi iyo weliba inuu yeelay addulumaati mugdiyo wannuur iftiin inuu yeelay. Hameenkii buu sameeyey iyo maalintii, gaalnimada iyo islaamnimada labadaba asagaa sameeyey qofka qalbigiisa ku sharaxa wannuur. Marka intaanan ka gudbinin alxamdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala al baa la geliyey, mahadoo dhan Allah iskale. Tafsiirkeeda Suuratulfaatixaan kusoo marnay. Qur-aanka imise suuradood ayaa alxamdu ka bilowbata? Waa shan suuradood weeye: Suuratu Alfaatixa, Suuratu Ancaam, Suuratu Lfaatir, Suuratu Lkahfi saddex, Suuratu Lfaatir afar iyo Suuratu Saba. Shantaas suuradood waxay ka bilowdaan xamdiga Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wadalika arrinkaas la soo sheegay shaamilun wuxuu haddii Rabbi ku idmahayo shaamil uu ku yahay oo si guud u soo hoosgelaya lilxisiyi min dalika, sida waxyaabaha xisiga lagu fahmo, kaleyli min dalika arrinkaasi kaleyli sida hameenka, wannahaari maalinta, haddii washamsi maaragtay qoraxda, waalqamari dayaxa, waalmacnawiyi iyo waxyaabaha macnawiga lagu fahmo, kadulumaati sida mugdiga, waljahli iyo maaragtay jahliga oo jaahilnimada ah, washaki nifaaqnimada.
Washirki, gaalnimada Alle waxa lala wadaajiyo, waalmacsiyati, macsiyada, waalqaflati, qaflada, wanuuri, nuurka, wa nuur alcilmi waaliimaani, iyo nuurka cilmiga iyo iimaanka, walyaqiini, iyo Allah subxaana wa tacaala yaqiintiisa, wadaacati, iyo daacadiisa. Wa haada, arrimaha la soo sheegay, kulluhu, dhammaantood, yadullu, waxay kutusayaan, dalaalatu alqaadica, daliilnimo iyo burhaan iyo xujo go-an bay ku tusayaan, annahu Ilaahay tacaalaa sarreeye huwa inuu yahay mustaxiqun, midka xaqa u leh, lilcibaadati, baryada iyo cibaadada iyo sujuudda, walikhlaasi diini lahu, iyo diinta in loo keli yeelo. Wa maca hada daliil, daliilkaas oo jira oo Alla soo sheegay, walwuduuxi alburhaani, iyo burhaantaas iyo xujadaas cad oo la soo sheegay, tuma aladiina kuwa kafaruu gaaloobay birabbihim, Rabbigood ayay yacdiluuna wax la simayaan oo cid kaley wax la wadaajinayaan oo baryayaan oo u sujuudayaan oo Ilaahay odhanayaan, ee yacdiluuna bihi siwaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay cid kale la simayaanoo yusawuunahum, waxay la simayaan, bihi Alle, fi lcibaadati, cibaadadii, waaltacdiimi, inay weyneeyaan, maca annahum ayagoo sidaas samaynaya cidaan Ilaahay ha ahayn ha weynaynin, qalbigaaga cidaan Ilaahay ahayn yaysan ku weynaynin, maca annahum gaaladu lam yusaawu Allaha fi shayin min alkamaali, sharafta maaragtay iyo weynida waxba lama aysan simino. Matalan Alle ma aysan oranin cirarka iyo dhulalka cid kalaa abuurtay. Wahum kuwaasi ay la simayaan fuqaraa'u, waa kuwa faqri ah weeye, caajizuuna, caajis ah, waxba qaban jirin, naaqisuuna min kulli wajhin, dhinac kasta kuwa naaqis ka ah weeye. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faqiir baan una annagaa u baahan. Aayadda labaad, huwa aladii, intaanaan shiikha linin Soomaaligeedaan dul maraynaaye, huwa Alle alladii macbuudkii weeye khalaqakum idin abuuray, min tiinin, dhoobuu idinka abuuray, uma intaas ka gadaal qadaa wuxuu yeelay oo gooyey ajalan, ajal buu gooyey. Ajashaasi hore Ibnu Kathiir tafsiirkiisa waxa ay in badan ay marayaan salafka hore, laba ajal baa ku jirta aayaddan. Marka ajasha hore waa ajasha mowdka weeye. Wa ajalun, iyo ajal buu yeelay musamaan la magacaabay. Ajasha labaadna maxay tahay? Waa qiyaamaha. Marka Alla laba mudduu sameeyey oo gooyey oo xukumay. Midda hore maxay tahay? Waa midda geerida, ilaan qof kasta xilliguu dhimanaya Alla waa gooyey. Labo, ajasha labaadna maxay tahay? Waa ajasha qiyaamaha. Tafsiirkaas waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala xilliga sharaxaadda. Hadda waa iska kormar weeye, arna inaan ku fahmno Qur-aanka cumqigiisi. Wa ajalun musaman cindahu, agtiisuu ka yeelay, wa ajalun iyo ajal musaman oo la magacaabay, cindahu agtiisa, waa goorta qiyaamuhu dhacayso. Uma intaasi ka gadaal antum adinku tamtaruuna ay tashukuuna, kuwa ka shakinaya ayaa tihiin. Sheikha tafsiirkiisa aayaddan wuxuu leeyahay huwa aladii khalaqakum min tiinin, wadalika arrinkaasi Ilaahay ka soo hadlay min tiinin uu leeyahay bikhalqi maadatikum wa abiikum Aadama calayhi assalaam, waa abuurkii maadadiinna adinka la idin la abuuray aabbihiin Aadam. Maxaa laga abuuray? Kow, dhoobaa laga abuuray, sooma? Marka maadaama aabbaheen uu yahay Aadan oo kulligeen faraciisii aan nahay, hadda kulligeen marka dhoobaan asalkeenna ka nimid, waa sidaas weeye. Uma intaasi ka gadaal qadaa ajalan ay daraba limuddati iqaamatikum fi hadihi addaari. Allahu akbar. Shiikhaa noo sii caddeeyey tafsiirka, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu gooyey muddo iyo waqti buu gooyey aad deganaanaysaan caalamkan iyo dhulkan. Ajalan, ajal buu yeelay, tatamatacuuna bihi, dhulka aad ku raaxaysataan oo aad degtaan oo aad noolaataan oo aad weynaataan oo aad carruur dhashaan, ajal buu yeelay. Wa tumtaxanuuna, ajashaas gudaheeda waa lagugu imtixaamaya adduunka. Cudur baa kugu imaan, dhib baa kugu imaan, diintii baa lagugu imtixaamin, cilmigii baa lagugu imtixaamin. Inaad imtixaankaas ka guulaysatid baa la rabaa. Wa tubtaluuna, waa lagugu ibtalaynayaa, adduunkii baa lagugu ibtilaynayaa, bimaa yarsulu ilayhim bihi rusulahu, arrintaasoo ah miduu Ilaahay rususha usoo dirsaday, kitaabkan usoo dejiyey. Maxaa Qur-aankan lu soo dejiyey? Diintan maxaa loo keenay? Waa imtixaan weeye. Qofka qaata kitaabka iyo sunnada iyo qofka ka jaysta oo adduunyo raaca waa la is-imtixaamahayaa. Waman acrada, qofkii dikriga Alla ka jaystana.
Oo Alle Qur-aankiisa iyo barashada diinta ka jeestana, hadda Ilaahay meesha u ballan qaaday waad og tihiin. Alicraadu can dikrillaahi, tawxiidkii baan ku soo marnay, waxyaabaha nawaaqidda burisa laa ilaaha ila Allah, waxyaabaha buriya. 2000 oo jeer haddaad laa ilaaha ila Allah tiraahdid, waxba kuu tari mayso haddaadan diinta Ilaahay baranin oo aadan ku dhaqminin oo maaragtay waxba kuu tari mayso. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laa ilaaha ila Allah buriyay ka mid tahay. Watumtaxanuuna, waa laydinku imtixaamaya. Watubtaluuna bima yursilu ilayhim bihi rusulahu liyabluwakum, inuu Alla imtixaamo, ayukum kiina axsanu ugu wanaagsan camalan xagga camalka. Suuratu Tabaarak bay ku jirtaa aayad saas oo kale ah. Wayucamirakum, Alla wuu idinku camiray dhulkan, maa yatadakkaru, waxaad ku waana qaato, fiihi dhexdiisuu ku camiray waxay ku waana qaadato, man tadakar, cid waana qaadanaysa. Dhulka Alla wuxuu ku camiray iyo cirarka wax lagu waana qaato, buuruhu waa qaadasho. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat. Waa iyada Ilaahay leh. War maysan fiirinaynin buuraha sida loo qadamiyey, dhulalka sida maaragtay loo fidiyey, cirka sida loo kor yeelay, xidigaha sida loogu taxay, sida maaragtay xayawaanka loo abuuray, sida geelaan qoorta dheer loo abuuray. Allahu akbar. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaada ma waadan ku cibro qaadanaynin. Watubtaluuna, marka waa laydinku imtixaamaya haddii Rabbi ku idmahayo, wax lagu waana qaatana Alla waa yeelay. Wa ajalun, waa ajashii labaad weeye. Shiikha waa u tegi doonaa tafsiirkiisa. Wa ajal weli waa ka hormarayo, meel kalaan aaday markii dhaweyto inaan iska sugay ahayd. Wa ajalun, ajal buu yeelay, musaman la magacaabay, cindahu agtiisa. Wa hiya ajashaasu daaru laakhiratu, waa daarta aakhira buu yidhi, allatii taasoo yuntaqalu alcibaadu ilayha, dadka loo rarahayo oo la aadahayo, min hadihi daari, oo daartaana looga guurayo. Adduunku waan ka guuraynaa, meel la joogaya ma ahan. Daartii la isku imtixaamayey baa loo aadahayaa. Qofkii imtixaanka ku guulaystay fa khayran, qofkii ku dhacana fa khayran. Falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa maahane cid kale yuusan guulguulin weeye. Maaragtay, cid kale yuusan guulguulin. Allaha idin barakeeyo. Waa yahay. Marka shiiku wuxuu yidhi wa ajalun musaman cindahu, agtiisana ajal buu ka yeelay. Wahiya daaru alaakhiratu, waa daarta aakhira, allatii daartaasoo yuntaqilu alcibaadu, cibaadad addoommada loo rarayo, ilayha xaggooda loo rarhayo, min haadihi daari, daartaana looga rarayo. Fayujaaziihim, Alla wuxuu ka abaalmarinayaa, min camalihim, camalyaalkoodii, min khayrin wa sharin, khayr iyo shar waxay ahaydba Alla waa ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Uma maca hada albayaani taami, caddayntaasi dhammaystiran, wa qatci alxuja, iyo xujadaas si go'an, antum adinku tamtaruuna ay tashukuuna, waad ka shakinaysaan, fii wacdi illaahi, Alla ballankiisa, wa waciidihi, goodigiisa, wa wuquuci aljazaa'i yowma alqiyaama, maalinta qiyaame in la is abaalmarinayo, abaalmarin dhacayso baad ka shakinaysaan. Wadakara Allahu dulumaat, Ilaahay mugdiyaal badan buu sheegay, biljamci, si badan buu u sheegay, likatrati mawaadiha wa tanawuci turuqihaa, sababtoo ah dulmiga waa tiro badan yahay oo dariiqyada dulmiga waa uu badan yahay. U fiirso. Wawaxada, Alla waa kali yeelay, annuura, nuurkiibuu kali yeelay. Oo waa sidee? Alla muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wajacala adulumaati, dulumaati waa jamc, baatilku waa tiro badan yahay, nuurkuna waa hal mid weeye. Intaasuu shiikhu kuu sharaxayaayo wuxuu yidhi wadakara Allahu dulumaat biljamci likatrati mawaadiha wa tanawuci turuqiha. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay mugdiyaasha tira badnidooda iyo dariiqyadiisa badan. Wawaxada nuura, nuurkiina mid buu ka yeelay oo hal mid buu ku sheegay, oo nuur waa fardi weeye oo jamac ma ahan, waa hal mid weeye. Likowni siraati almuusila ila Allahi, maadaama uu yahay jidka Alle ku gaarsiinaya, waaxidatan, oo hal mid ah oo kale, waa hal jid ah weeye, waa hal xabo weeye. Laa tacaduda fiiha, isma khilaafo xaqu, isma khilaafo, wax tiro badan maahan, xaqu waa hal mid weeye. Wahiya siraat mutadamina lilcilmi bilxaqi walcamali bihi, maaragtay, waana jid ay ka laazimayso cilmiga xaqa ah iyo in lagu camal falo, kamaa qaala tacaala, siduu Alla yidhi: wa ana hada siraatii, jidkaygii wakaasa, mustaqiiman ee toosane, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu, ha raacinina, subula, jidadka kale, fatafaraqa bikum can sabiili, markaas jidkayga aad ka maaragtay khilaaftaan oo aad dhinac martaan. Wa huwa Allahu, Alle, fi samaawaati, samaawaadka Allaha ku sugan weeye oo ahaaday. Waa Allaha Samaawaadka lagu caabudo. Muxuu leeyahay sheikhu? Ay ma'luuhu almacbuudu fi samaawaati, waa Allaha samaawaadka lagu caabudo oo Rabbiga ah, Rabbigaas weeye. Wa fi lardi, dhulkana lagu caabudo. Marka Alla yaa samada ku caabuda? Makhluuqaad baa ku caabuda Alla samada naga tiro badan. Baytulmacmuur, hal masaajid keli ah oo Baytulmacmuur la yidhaahdo oo Kacbada ku aadan, maalintii 70,000 oo malag baa ku tukata, dib dambana uguma soo laabato. Marka samo kastana waa ku yaallaa toddobadaas samo. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxa kan la yidhaahdo makhluuqaad samadaasi aad arkaysido intaa la ego, dhulka boqolka kunka jeer ka weyn iyo milyanka jeer, meel far la dhiga ma lahan, malag baa taagan oo ku tasbiixsanaya. Dhulkana hadda makhluuqaadka Alle waad ogtahay Alle ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Fa ahlu samaa'i waalardi, kuwa samaawaadka iyo dhulalkaba, mutacabiduuna, waxay caabudaan, lirabbihim, Rabbigood, khaadicuuna, waxay u khuduucaan, licadamatihi, weynida Alle, mustakiinuuna licizatihi wa jalaalihi, kuwa haddii Rabbi ku idmi ku xasilan weeye oo weyneeya Alle cizadiisa iyo maaragtay weynidiisa. Waalmalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta la dhoweeyeyna Allay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala cirarka. Waalambiyaau almursaluun, ambiyadii la soo diray dhulkay ku caabudayeen. Waasidiiquuna waashuhadaa waalsaalixuun, intaba Allay caabudaan subxaanahu wa tacaala, dhulka ku caabudaan. Wa huwa Alla subxaana wa tacaala sarreeye, yaclamu, wuxuu og yahay, sirakum, waxaad qarsanaysaan oo sirta idiin ah iyo qalbigaaga ku jira, wa jahrakum, waxaad la jahraysaan, intaba Ilaahay waa og yahay. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa tagsibuuna, waxaad kasbanaysaan oo aad shaqaysanaysaan. Faxdaruu, ka digtoonaada ahay, ka digtoonaada. Inuu kitaab baan ka akrinaya, kolley websiteku ku jiraa kitaabku, sabuuradana haddii Rabbi ku idmahayo tafsiir keliya layn soo dhigaya, laakiin halkaasaad ugu laaban doontaan insha Allah. Faxdaruu buu yidhi shiikhu. Marka faxdaruu, hadduu Alle ku og yahay, ka digtoonow macsiyatahu, inaad macsi samaysid oo xumaan aad samaysid. Warqabuu fi lacmaali, acmaashana raadiya. Irqabuu kelmadda la yidhahdo, fii hadday raacdo maxaa nidhi? Waa jacayl weeye iyo raadin. Can hadday raacdana waa diidmo weeye. Warqabuu, doona oo dalboo raadiya, fil acmaali, acmaasha doona, allatii acmaashoosoo tuqaribukum, idiin dhoweynaysa, minhu Alle, wa tudniikum, idiin dhoweynaysa Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Haahay, aayadda afaraad ayaanu dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala, tafsiiru Sacdi. Wamaa ta'tiihim, uma timaado, min aayatin, aayadi uma timaado gaalada, min aayaati rabbihim, aayadaha Alle ka mid ah, ilaa kaanuu, waxay ahaadaan, canhaa, aayadaha Alle, mucridiina, kuwa ka jeesta. Waa aayad cajiib ah weeye. Intaanaan tafsiirka shiikha gelinin, ka warrama dadka muslimka sheeganaya hadday aayadaha Alle ka jeestaan, hadday barashada Qur-aanka iyo diinta Alle ka jeestaan, hadda xoogaa gaalnimo abaa soo gelaysa. Hadduusanba diinta uga bixinba, hadduusanba jeclayn oo uusan rabinin, diinta waa uga baxaya. Haddii kalena shubho gaalnimoa, qofku intuu Qur-aanka iyo diinta necab yahay, ka fog yahay, nooc min algaalnimo abaa soo gelaysa. Shiikhu wuxuu yidhi: haadaa, arrinta la soo sheegay, ikhbaarun, waa war, minhu, xaggiisa ka ahaaday, tacaala sarreeye, can icraadi almushrikiina, siday gaalada uga jeestaan diinta Alle, wa shiddati takdiibihim, iyo daraanta beeninta ay beeninayaan kitaabka Alle, wa cadaawatihim, iyo nacaybka ay u qabaan diinta, wa annahum, gaalado, laa tanfacu fiihim alaayaat, aayadaha Alle ma anfacayso, xataa taxilla bihim athulaat, ilaa maaragtay, xataa taxillu bihim athulaat, ilaa musiibe iyo halaag uu ku dhaco, gaaladu isma gartaan. Faqaala, wuxuu yidhi Alle: wamaa ta'tiihim min aayatin min aayati rabbihim, aayad uma timaado aayad Alla ka mid ah, ay daalatun cala alxaqi, taasoo xaqa tusaysa, dilaalatu lqaatica, dilaalo iyo daliil cad ah, addaaciyatu lahum, taasoo ugu yeeraysa, ilaa itbaacihi, xaqa inay raacaan, wa qubuulihi, inay aqbalaan, ilaa kaanuu, waxay ahaadaan, canhaa, kuwo xaggeeda, aayadaha xaggooda, mucridiina, kuwo ka jeesta. U fiirso, aayad kastoo gaala loo keeno oo maaragtay diinta loogu caddaynayo ma raacaan, sababta oo qalbigooda Ilaahay qafilay. Ilaahay oo qalbigeenna ha qafilin. Dayaxaana loo kala jeexay dheheen, haddaad nebi tahay, dayixii baa loo kala jeexay. Markii dayixii laba laga dhigay bay waxay yidhahdeen indhaheennu sixray. Waxay yidhaahdeen haddaad nebi Ilaahay tahay oo run aad sheegaysid, waxa kan la yidhaahdo nooga dhig meesha la yidhaahdo, haddii Rabbi ku idmaayo, Baytulmaqdis haddaad tagtay noo tafsiiri. Nebigu Baytulmaqdis buu u tafsiiriyey, haddana waa ka jeesteen oo waa diideen. Aayad kastoo loo keeno gaalka Allaa qafilay. Marka adiga.
Xataa gaal iyo muslim ciddaad wax u sheegaysid adigu inay qaataan ma ahan xaqa. Xaqa Ilaahay qofkaa qalbigiisa Allah soo jeedin kara oo cilmiga iyo diinta u soo jeedin kara, annaga gaarsiin baana laka rabaa. Waa sidaas weeye. Ilaa kaanuu canhaa mucridiina, ilaa waxay ahaadaan, ilaa kaanuu waxay ahaadaan canhaa aayadahaasi xaggooda, damiirka canhaa ku jira aabihii buu u laabanayaa, mucridiina kuwo ka jeesta. Laa yalquuna biha, laa yalquuna lahaa baalan walaa yusquuna lahaa samcan. Laa yulquuna uma tuuraan lahaa aayadahaasi baalan, maaragtay maskaxdooda iyo fikirkooda iyo caqligooda uma tuuraan oo ma fiiriyaan aayadahaasi alle. Walaa yasquuna lahaa samcan, dhagaysi fiicanna oo ay wax ku anfac maaragtay ay wax ku qaataanna aayadaha alle ma dhegaystaan. Qad insarafat waxaa jeestay oo la leexiyey quluubuhum qalbiyadooda ilaa kayrihaa, waxaan aayadaha alle ahayn ayaa loo jeediyey. Wawallowhaa way ka jeesteen aayadihii alle, kitaabkii alle inay bartaan, inay fahmaan, inay ku dhaqmaan, inay ku tadabburaan. Wawallowhaa waa ka jeesteen, wawallowhaa way jeesteen, adbaarahum dhabarkayaalkooday u jeesteen. Faqad xaqiiqe kadabuu way beeniyeen bilxaqi xaqii lamaa jaa'ahum markuu u yimid. Waalxaqu xaqu wuxuu yidhi shiikhu, xaqu huwa xaqa alle subxaanahu wa tacaala, waana xaq an yutabaca in la raacaa xaq ah, wayushkar allaha alla in looga shukriyo calaa taysiirihi fududaynta uu noo u fududeeyey lahum ayaga uu fududeeyey, oo macnaha annagaba uu noo fududeeyey in alla looga shukriyo weeye. Hahay wa ityaanihim bihi iyo keenidda kitaabkan u keenay in alla looga shukriyo weeye. Ilaahay islaam buu kaa dhigay, uga shukri. Qur-aanka hadduu kuu furo, fahamka hadduu kuu furo, cilmiga hadduu kuu furo, cibaadaha hadduu ku waafajiyo, ugu shukri. Laakiin gaaladii sidaa ma samayn. Faqaabaluuhu waxay uga hortageen bididdihi wax ka soo horjeeda, maa yuxibu maa yajibu muqaabalatahu bihi, waxyaabo waajibinaya ka hortagiisa oo maaragtay inuu kitaabka alle laga hor yimaado waxyaabo waajibinaya bay uga hortageen. Fastaxaqu alciqaaba ashadiid, markaasay mutaysteen ciqaab adag ayay mutaysteen. Qofka muslimka sheeganaya oo kitaabka alle ka jeesta oo xaqa ka jeesta oo diinta alle ka jeesta oo aan baran oo aanan ku camal falinin, nooc gaalnimo ahbaa ku dhacaysa oo waxyaabaha shahaadada ay ku burto bay ka mid tahay. Kitaabka alle ha loo jeesto, ha la barto, ha lagu tadabburo macnihiisa, ha la barto, ha lagu khushuuco, alla waana barakaynaya. Laakiin haddii laga jeesto, musiibaa meel ay kaga timidba musiibaa kugu dhacaysa, walwal baa kugu dhacaya, walbahaar baa kugu dhacaya. Laakiin kitaabka alle markaad taqaanidoo fahmaysid, qalbigaa kuugu degahaya. Waa sidaas weeye. Fasawfa kol dambey ya'tiihim anbaa'u, waxa uu imaanahaya. Fasawfa kol dambe ayaa qoladaas waxa uu imaanaya, ya'tiihim anbaa'u shay wararyaalkiis baa u imaanahaya, ma shaygii kaanuu ahaayeen bihi xaggiisa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Ay fasawfa, shiikhaa noo fasiraya marka wuxuu leeyahay, ay fasawfa kol dambey yarawna arkayaan mastahza'uu wixii ay ku jeesjeeseen bihi xaggiisa, annahu inuu yahay qur-aanku xaqun inuu xaq yahay, wa sidqin inuu dhab yahay. Wayubayinu allahu, alla wuxuu caddaynayaa lilmukadibiina kuwa beeniyey kadbahum beentoodiibuu u caddaynayaa, waftaraa'ahum been abuurkoodiibuu u caddaynayaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa adduunka markay joogeen bilbacthi oo laysu soo saari mayay lahaayeen, waljannati janna ma jirto, wannaari naari ma jirto. Faida kaana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama marka la gaaro, qiila waxaa la leeyahay lilmukadibiina kuwa xaqa beeniyey, haadihi annaaru latii kuntum biha tukadibuun. Haadaa tani annaaru naartii weeye, allatii naartaasoo kuntum aada ahaydeen bihaa xaggeeda tukadibuuna kuwa beeniya. Wa qaala tacaala wuxuu yidhi, waaqsamuu billah, allah ayay ku dhaarteen subxaanahu wa tacaala. Waaqsamuu billahi jahda aymaan, waaqsamuu billah. Ahay sheikhu aayad miyuu ka booday? Ahay waayahay, waaqsamuu billaahi, hahay aayad kaluu keenay soo dhexgeliyey. Wuxuu yidhi waaqsamuu billahi jahda aymaanihim, waxay ku dhaarteen Ilaahay dhaarahooda taagteedu bay ku dhaarteen, laa yabcatu allahu inuusan alla soo saaraynin man yamuutu cidda dhimanayso. Balaa waa la idin soo saarin, wacdan waa hayabo weeye, calayhi xaggiisa xaqan oo alle korkiisa xaq ku ahaatay inuu soo saarahayo.
Walaakina, laakiinse, akthara annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma oga. Liyubayina, inuu caddeeyo, lahum ayaga, aladiina kuwa yakhtalifuuna fiihi, iskhilaafaya oo diinta Alla isku khilaafaya. Waliyaclama aladiina, inay ogaadaan, kafaruu, kuwii gaaloobay, annahum inay ahaayeen, annahum kaanuu, inay ahaayeen, kaadibiina, kuwa beeniyey. Aayadda lixaad buu shiiku tafsiirkeeda inoo dul istaagahaya. Ahay marka af Soomaali aan ku dulmarra aayadda lixaad. Awalam yarow, ma waynaan arkaynin, kam ahlaknaa, intaan halaagnay, min qablihim, hortooda, min qarnin, oo magaalooyin iyo ummado, makannaahum, aanu makansiinay, fi lardi, dhulka aanu makansiinay, maa lam numakin lakum, waxaanan adinka idin siin Qurayshay. Ayaanu dadkii hore ree Caad iyo reer Tamuud dad iska waaweynaadayo buuraha rujiyay ahaayeen. Irama daat alcimaad aladiina daqow fi lbilaad, dad waaweyn bay ahaayeen. Buurta cagaf cagafkii uma baahnay, saasayba u kala tuurayaan, markaasay guri ka samaystaan. Watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiina, waa ayada aayadda Qur-aanka ahayd. Marka xoolo iyo maal iyo xoog aan adinka la idin siin ayaa la idin siiyey. Wa arsalna samaa'a, cirkii baan u dirnay, calayhim, korkooda, midraara, ayadoo goglo badan oo goglasho badanna waan u dirnay, oo marba marka ka dambaysa mutataabicaad ahoo mar kasta roobka ay helayaan. Wajacalna alanhaara, dhulkii waxaanu ka yeelnay, tajrii, mid socda, min taxtihim, hoostooda ayaan anhaar uga yeelnay. Fa ahlaknaahum, waanu halaagnay. Waa aayad cajiiba. Maxaa lagu halaagay? Bidunuubihim, dembigoodii baa lagu halaagay. Wa ansha'naa, waxaanu abuurnay, min bacdihim, ka gadaal, qarnan, ummadan abuurnay, aakhariina, ee kale. Marka dembigaagu Alla kugu halaaghaya dembigaaga. Suuratu Nuux aayadda u dambaysa waa ayadii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala: wa aqraqnaa, waxaanu ku halaagnay dembiyadooda. Aayadda u dambaysa aayadda ka horreysa Suuratu Nuux. Marka dembiyaashaan la iska ilaaliyo. Tafsiirkii lixaad buu shiikhu dul istaagaya, Imaamu Sacadi, Tafsiiru Kariim Araxmaan baanu ku jirnay, Tayasiiru Kariim Araxmaan fi tafsiir alkalaam almanaan baan ku dhex jirnaye. Uma wuxuu yidhi: amarahum, wuxuu Alla amray, an yactabiruu, inay ku cibro qaataan, bilumami asaabiqa, ummadihii horreeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: alow alam yarow kam ahlaknaa min qablihim min qarnin, ay kam tataabaca ihlaakunaa, imisa israacday oo aan halaagnay alumam almukadibiina, ummadihii xaqa beeniyey ah. Wa amhalnaahum qabla dalika, oo aan u sugnay bal inay toobad keenaan. Wa amhalnaa hum qabla dalika liihlaaki bian makannaahum, imisaan u kaadinay inaan maaragtay intaanan halaaginin, imisaan waqtiyo jaanis siinay oo aan makan siinay fi lardi maa lam numakin, waxaanan idin siinin, lihaa'ulaa'i, kuwaasi, min alamwaali, xoola ah, waalbaniina, carruur iyo warafaahiya, waxyaaba lagu raaxaysta ah. Wa arsalnaa, waxaanu u dirnay, asamaa calayhim midraara, wajacalna alanhaara tajri min taxtihim tunbitu, dhulkiibaa usoo saaranay iyo lahum ayaga, bidalika, arrinkaasi, maa shaa Allah, wuxuu Alla doono oo min azuruuci, oo beero, waathimaari, iyo miro, yatamatacuuna biha, ay ku raaxaysanayaan, wayatanaawaluuna minha ma yashtahuuna, ay ka gaarayaan oo ka qaadanayaan wixii ay doonaan. Falam yashkuru Allah, Alle ayguma aysan shukrinin, calaa nicamihi, nimcadiisii, bal iska da inay ku shukriyaane, aqbaluu, waxay la qaabileen, cala shahawaati, shahawaad bay la qaabileen iyo macaasi iyo xaaraam. Wa alahathum anwaac ladaat, waxaa kadisay noocyadii macaanka iyo maaragtay lagu raaxaysanayay iyo adduunyadiibaa kadisay. Annaguna han iska ilaalino baabuurta iyo lacagta iyo xoolaha iyo guryaha iyo adduunyadu yaysanna dagin, yaysanna dagin. Waa imtixaan weeye ee Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyo. Fajaa'athum, waxa u timid, rusuluhum, rusushii, bilbayinaati, waxyaaba cadcad. Falam yusadiquuha, ma aysan rumayn, bal radduuhaa, way celiyeen, wakadabuuhaa, way beeniyeen. Faahlakahum Allahu, Alla wuxuu halaagay, bidunuubihim, dembiyadoodii. Wa ansha'naa, waxaanu soo saarnay oo abuurnay, min bacdihim, gadaashood, qarnan, ummado, aakhariina, kale. Fa haadihi, midaasi, sunnatullahi, waa sunnadii Alle, wa da'bihi fi lumami asaabiqiin, iyo caadooyinkii ummadihii hore uu kula dhaqmayey, wallaaxiqiina, iyo kuwa soo socdaba. Allahu akbar. Ummadahaas keliya laga hadli mayo. Aayaddan Qur-aanka ah Quraysh iyo dadkii hore keliya ka hadli mayse, annagay naga hadlaysaa. Haddaan wax baran weyno, Alla wax u sheegi weyno, diintiisa u shaqayn weyno, sidqiya daacad la imaan weyno, inteennaanba Alla waana baabi'in, suuqa iyo daaqadan ka bixin.
Ummad kaluu keensanayaa, dad daacaduu keensanayaa, dad lilaahiyuu keensanayaa, dadaan been aqoon, dad run yaqaan, dad Alle iyo rasuulkiisa jecel, ayaguna ay jecel yihiin, Alle iyo Allana uu jecel yahay baa imaanaya oo daacad ah. Marka ha lagu cibro qaato weeye arrintaasi. Fahadihi sunnat Allahi alawaliina wada'bihi fi lumami alsaabiqiina wallaaxiqiin, faactabiruu, kuwaana qaata, biman qasa Allahu calaykum naba'ahum, cidduu Alla idinkaga warramay warkooda war kuwaana qaata. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. U fiirso, Ilaahay gaalada siduu u qafilay oo qalbiyadooda u qafilay oo aysan xaq u rumaynaynin buu halkaan Alla nooga sheekaynaya. Walow nazalnaa, Nebi Maxamedow, haddaan kugu soo dejin lahayn, calayka korkaaga, kitaaban, kitaab haddaan kusoo dejin lahayn, fii qirtaasin, waraqa ku qoran, falamasuuhu, ay taabtaan, biaydiihim, gacmahooda ay ku taabtaan, laqaala aladiina, waxay odhanayaan, kafaruu, gaaloobay, in haadaa, ay maa haadaa, kani ma ahan, ilaa sixirun, sixir ma ahane, mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Saaxirunna qiraa'o kala weeye. Marka Ilaahay qofku qalbigiisa qafilo cidi ma soo jeedin karto. Aan u gudubno shiikha iyo aayadda toddobaad. Wuxuu ka yidhi Sheekh Cabdiraxmaan maaragtay bin Naasir Asacadi, wuxuu leeyahay: haadaa, aayadaha la soo sheegay, ikhbaarun, waa war, min Allahi wa rasuulihi ka ahaatay, can shiddati cinaadi alkaafiriina, gaaladu siday ugu daran yihiin canaadka ay canaadayaan diinta Alla subxaanahu wa tacaala, wa annahu laysa takdiibuhum, beenintoodu ma aysan ahaanin, liqusuuri fii ma ji'tahum, waxaad ula timid Nebi Maxamedow inay ka gaabinayaan, bihi shaygaasi, walaa lijahli minhum bidalika, iyo jaahilnimo ay ka qabaan inuu xaq yahay. Wa inamaa dalika, arrintaasi waxay u samaynayaan, dulmun, dulmi, iyo wabagyun, xadgudub iyo gardaray u samaynayaan. Laa xiilata lakum fiihi, xeelad ma lihidin. Oo gaala Nebi Maxamed inuu runlow yahay waa ogaayeen oo saadiqul amiin bay odhan jireen. Markuu Qur-aanka la yimid bay saaxir yidhaahdeen. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim watayaqanuuhu, ay yaqiinsadaan inuu xaq yahay. Faayu bayinatin, shiikiiba hadalkii qaatay oo wuxuu leeyahay: faayu bayinatin acdamu min hadihi albayina, war caddayn iyo bayino iyo xujo arrintan ka weyn miyaa jirta? Haddiiba kitaab cirka looga soo dejin lahaa oo gacmahooda inay ku taabtaan ah, ma wax ka weyn baa jira? Wa hada qowlihim ashaniic fiiha, hadalkoodii xumaa weeye, xaytu kaabaruu, meeshay iska weyneeyeen, almaxsuus aladi laa yumkinu man lahu adna muskana. Kaas waxay iska weyneeyeen waa wax cid kasta oo caqli leh ay maaragtay garan karto. Man lahu adnaa muskanatin min caqlihi dafcuhu, waa qof caqli yar leh wuxuusan diidi karin weeye. Cirkaa kitaab laga soo dejiyey, gacmahaagaad ku taabatay, hadalkii Alle inuu yahaa fahamtay, miyaa diidi karta? Waa maya weeye. Marka caqli gaala ma ahan. Dad badan baa waxay ku hayaan gaala oo caqli leh, gaala magaciisa horumar samaysay. War waxaani waa wuxuu Alla ku imtixaamayo weeye, adigana uu kugu fidnaynayo. Gaal hadduu caqli leeyahay, Rabbigii abuurtay buu caabudi lahay, warkiisa qaadan lahaa. Aayadda sideedaad ee Sheekh Asacadi aanu dul istaagno. Wa qaaluu lawlaa unzila calayhi malakun. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lawlaa unzila, ay hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, ay Maxamed maa korkiisa lagu soo dejiyo, malakun, malag maa lagu soo dejiyo. Walow anzalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, malakan, malag haddaan soo dejin lahayn, laqudiya, waa la xukumi lahaa, alamru, arrinkaa la xukumi lahaa, uma laa yundaruun, looma kaadiyeen. Oo hadday malag beeniyaan maxaa u haray weeye? Hadday malag beeniyaan waxba uma harinin. Shiikhu wuxuu yidhi: wa qaaluu aydan, aayadda sideedaad, Cabdiraxmaan Sacadi, wa qaaluu, waxay yidhahdeen, aydan, sidaas oo kale, tacanutan mabniyan cala aljahli, diidmo iyo canaad jahli ku dhisan, wa cadami alcilmi, iyo cilmi la'aan, bilmacquuli, caqliga lagu fahmo, waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila calayhi malakun, ay hallaa unzila, maa lagu soo dejiyo, maca Muxamedin, Maxamed, malakun, malag maa lagu soo dejiyo, ya yucaawinuhu, caawiya, wa yusaaciduhu, saacida, calaa maa huwa calayhi. Ay halkaasuu ku joogay miya? Halkaasaan ku joojinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco.